Iyo Kulmiye nin faa'iido soo wadaana ma jiro, labadoodu way isku baaba'ayaan. Innaguna taasaynu teena ka hirgelinaynaa. Kuwiina soo raaca ee inay ama Muuse u hiiliya ama inay ninkaa kale Wadani u hiiliyana, innagaa cagta saaraynaa. Marka waxa weeyi saasay isugu dhamaanaysaa sheekadana, saasay la tahay niyo.
Haddaba su-aasha ugaaska weydiiyo adigoo raalliya, marka hore tiyo laga xidhaan ee ugaas waxaa dhici kartaba inagu waxaa naga bursi inta badan waxaan ku suntannahay oo dadku dee nagu yaqaanaan inaan nabadda ka talino. Haddii salaadiinteennu ay tagaan oo halkaa inay nabadgelyo ka dhaliyaan ay doonaan, maxaa inaga dhalinyarhaan inooga iman kara oo inooga yaala inaan ka samayno, maadaama odayaasheeni meeshaa tegeen oo ay ka dhalinayaan nabad?
Nabadda markaa ayaa nabadda ayaa markaa
Maxaa inaga dhalinyarhaan inooga oli kara oo samayn karna?
Nabadda ayaa laga dhalinayaa markaa yaa la nabaday?
Innaga dagaal bay noogu yeelaynaadeen, sababtoo ma taqaanaa?
Cidda la nabadaynaya ee dadkeenu waxa weeye markaa ay nabadaynayaan waayo.
Ugaasamatar walaal, aan qeyr bax walaal, ugaasamatar yar dhegeyso walaal. Eeg, eeg, su-aasha imika taagan ma taqaanaa? Waxay taagnayd 91-kii, 92-kii, 93-kii bay su-aashaasi taagnayd. Berigii Yuusuf Tallan iyo nimankii dowladdii Siyaad Bare Soomaaliya ugu jiray ay ka telinayeen arrinta Gadabuursi laga telinayey, tii bay hadda taagan tahay. Hadda ma arkaysaa? Waxa weeyaan ama waxaynu aqbali inaynu iska tuurno nimankan oon bartaa isaga dhigno oon taladeenna qaadano ama
Yahay hadalka Ugaas Nuur ma dhacayo. Inagu waxaynu yeeli doonno, inagu dooq bayn leenahay, doorashaan leenahay. Waxa kan ina matelaa waa in yar oo kooban, macnaha gadabuursiga kalaa ka badan. Ajendaha topigeenu wuxuu daaran yahay bacda doorasho kadib
Ugaasow, ugaasow, ugaasow.
Halkaa wax ma ka dhahay oo
Somaliland noocay noqon doontaa, noocay
Horta
odayaal yara
ma burburi doontaa, ma
ninka ninka
su'aashu halkii bay kusoo
sii socon doontaa?
majority
noqonaysaa walaalo.
Ya
ninka
Eeg, su-aashu halkii bay kusoo noqonaysaa.
halka aan idin fahmiyo eeg.
Su-aashu walaal ugaasa matar waxay kusoo noqonaysaa.
waa ninka
Su-aashu waxay kusoo noqonaysaa 91-kii iyo 92-kii iyo 93-kii su-aashii hortaallay markii Somaliland la aasaasayey, nimankii siyaasiyiinta ahaa ee saraakiisha ahaa ee Gadabuursi su-aashii hortaallay ayaa imikanayna hortaallaa.
mojar ay ugu qoran tahay.
Marka waxa weeyaan haddiiba la heshiiyo Somaliland doorashadeeda la hirgashiyo, haddii hirgeli weydaba maxaa Gadabuursi uga qorshaysan?
laa xawla walaa quwata illaa billah.
Berigii su-aashii bayna hortaalla, markii bayna seegtay, iminkan yaana iminkayna seegin. Wadani kii soo bixiyo Kulmiye kii soo baxaaba waa kii kale e Gadabuursi inaynu inagu teena dhisano, teena aan ku dadaalno, iyagnaan cadaabta ku xidhno.
Aan idin fahansiiyo eeg adeerow, laba eeg. Waar ugaasow dhegaysta, dhallinyaradan hadalka waan siinayaa, rag odayaalina waa joogaan. Eeg, siyaasaddu sideedaba wixii laga tegi waaye baa la sameeyaa. Qoladan aynu hadda inagu ka doodsannahay aynu u aragno yara sugdaa saaxiib, waa
Niyow, niyow, adigoo ayaa maya, dhimale, dhimale, adigoo ayaa
yar sugdee hadalkii baa lay
War bal naga aamu.
meeshan Samaroon baa ku wada hadlaye, adigoo ayaa.
daayee sug. War Samaraan iyo waxa ka baxo sug saaxiib.
War bal naga aamu.
Waa ninkan waalan muxuu aniyo
War waxaan tuur ugaas. Ugaas tuurkan tuur tuur.
Ninka naga yartuurina xagga hoose iska fadhiya ilaahay umadiisa garanaya.
ugaas iyo ninkan inaga qaba inaadeen waa waalan yahay. Ciduu yahayba waa nin aan saxnayn weeye, ma saxna, nin fadhiya maaha. Dhallinyaradana aynu wax isla garanno, waxaynu isla garanno. Eeg, siyaasaddu sideedaba waa maslaxad weeye, cidina isma jecla. Soomaalidu maslaxad bay ku wada joogtaa. Somalilandtaasu dhulkeenna maslaxad bay kaga telinayeen 34-kii sanaynu soo dhaafna. Iyaguna inama jecla oo waxbaynan ina yeeli karayna, dee way haddii ay ina tirtiri karayaan wayna tirtiri lahaayeen. Innaguna ma aynaan innaguna ma jeclin oo way dee og yihiinba. Qumbuladunyaha ku dhacayna waynu aragnaayo, waynaga ku qoslayna wixii SSC ay ku samaysay. Maadaama gobolkeennii hadda uu nidaamkii ka shaqaynayo, inta aynu inagu gobolkeenna helayno, hadduu Alla kuusama ogol yahay, mushkuladda siyaasiga ina dul taagan si aynu u xallinayno inaynu wax iska weydiinno weeye. Waa haddii aynu sidii doqmihii oo kale nidhaan waaba isuqola labadoodaba, maxaynu ku kala dooranaynaa? Waxaynu ku kala dooranaynaa kayna soo deegaan xiga uu ka mushkulad badan yahay kaan inala deegaankeenna aanan soo xigin. Sharka sideedaba siyaasadda baawarka waxaa la iska fogeeyaa ninka kula deegaanka ah. Haddii uu awood kugu helo ama deegaankaaga la deriskaa, dee awoodda madaxuu kaaga garaacaya. Laakiin ku aan deegaankaagaba soo gaadhin, sharka iyo belada agtaalla intuu xallinayo baad neefsanaysaa oo tuugga ku agyaa la dilaysaa ood soo xoogaysanaysaa ood murquhu kuu soo baxayaan. Marka kala duwanaanshihi way jiraan. Qoladan tartamaysa Hargeysa ku tartamaysaa ha ahaadeen SNM, aynu isdiidanaano jecel yaanu ina ka dhaxayn, iyaguna sidaasaynan ina jeclayn. Dadka Ilaah baa wada abuurtay, cidina cid ma jecla. Laakiin dadka de waxa isu qasbay daruufaha isu qasbay, waa la isag yaallaa oo waxa weeye biniaadankii wuu isdhex yaallaa, awooddiina waa la kala boobayaa. Marka uu Muuse awood inagu helo gobolkeenna gado iyo ku kalo.
Oo wuxuu samaynayaa inaan garanaynin oo inaga fog oonan gobolkeennana mashquul ku ahayn in Muuse awoodda laga qaaday isaga iyo inta la halmaashaba oo ku kala awoodda la siiya waa siyaasad wey, waa xeel. Waxaana lagaga badbaadaa daruufaha ku dul yaalee siyaasiga xal loo waayo, waa layska fogeeyaa awoodda. Codku inuu iga lumay baan u malaynaya. Awoodda waa layska fogeeyaa.
Casaan dabcan haa uu ka casay.
Marka inaynan Muuse iyo qolada kale way noo sugan yihiin, dadka yaanan wax caadiya looga dhigin.
Ma kuu soo celiyaa? Waa kuu soo celin doonaa insha Allah.
Waa la maqlay Ugaas, waa la maqlay, waa la maqlay ugaasow.
Majoor waxaa weydiin doonaa laakiin waa reer su'aal baan ku weydiinaya adiga, ninkaagan baarmus inaadeer bal soo bax MCU.
Horta horta niyo
In horta
Qofkii dhaqaaqaba waa ayaa tahay buu leeyahay moogta.
Waan idin salaamayaa. Maya, ninkani I think
Wacalaykum salaam.
waa kaa qaadnay walaal, soo dhowow.
ninkani waa hurdaa, waa hurdaa, markaa wuu soo toosaya markaan u hadlayo. Like he's sleeping, this guy. Ina lama socdaba, waa inaga duwan yahay.
Waa kay.
Markaa u kaadi adiga wey kaa ugu qoran, maxaa ugu qoran, ugaasow?
Riwaayadii sooraba meesha ka socotay waa qolaba.
Waxaa ku qoran.
Wallaahi billahi wadhi meesha nagu helcaabay.
Waxaa ugu qoran mataqaanaa waa laga shaqeeyey, mar horaaba laga soo shaqeeyey hawshan.
Maxaa ugu qoran? Ninkan uu sheegayo qolomaa tahay leeyahay, he was my childhood friend. Ninkan major general childhood friend baan islaahay. Ninkan lumaya maaha, ha ku wareerina ninkan.
Waa halkay samaroonnimaduba ka timid dee, waa Ciise samaroonba,
Niyo Samaroon
Waayo ninkan
waa kii samaroonka dhalayba dee haa.
eeg halka Samaroon keliya ka wada hadlaysaan.
Horta hadda su'aal baan idin weydiinaya. Horta waxaan lagu daalin baa meesha yaallaba.
Marka cidda
Horta hadda walaal ugaasow,
maya, isug, isug, walaala, isug,
cidda idinku dhex jirta waa la ogyahay.
ugaas Samatar
isug,
Ku soco.
tarow daalin baa meesha walaal yaalla, waan kusii socon kowdhe. Nin horta ninkan idinla doodaya mar horaad ku tidhaahdeen qolamaa tahay, wuxuu ku
isug, isug, isug.
Inaa muhiim muhiim maaha u kaadi inaa kaa u daa MCU daa inaadeer mushkilad male daa.
yidhi habar Muusaan ahay, waxaan kaa imika door.
May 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 MC hadalka waa u daynaa laakiin
Ninkan case u daa ninkaa macda MCU soo dhow, soo dhow inaad.
Ugaas, waan idin salaamaya, waan idin salaamaya. Horta dhammaan waqti ku lumin mayna ninkan
Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
alla maxaa doqon iga dhalatay.
yaa tahay, waqti ku lumin mayno, waxaas waa doesn't make sense. Ugaas, waxaan rabaa laba erey, laba qodob inaan dul cararo hadduu Alla yidhaahdo.
Aad iyo aad.
In ta koowaad waxaa weeye, siday u ekaanaysaa maamulkan gurigii Morgan degani, sidoo u ekaan doontaa
Doorashada kadib haa, Somaliland see noqonaysaa, see noqonaysaa, hadalka ku daaya haa.
siday noqonaysaa? Taasi waa mid. Ta kale aan doodaada ka fahmay na, innaga maxay noo qorshaysan? Waa sidaan u fahmay.
Inagu mayna ilaahayba jaaga dama taqaanaa, ilaahay inaga dabnuhu inoo saaray, waxaynu waa isa saaran yihiin, ka hadal male.
Aad iyo aad. Maxay noo qorshaysan? Horta arrinta guriga Morgan taallaayi in ugaas ma foga. Meeshani waa soo xidhantay, waxaa la joogaa Barco dusheedii baa la joogaa. Nimankii SSC Khaatum halkaasay fadhiyaan, halkanna Gebila dusheeda ka xidhmaysaa. Waa dhammaatay, in yaroo dhaxa isku hadhaysa, ama ha isjiidato ama ha isa sidato ama ha kala hadho. Wax yacni inagu in isku hawlniyaanu jirinba, kulayl iyo qabow meeshaas inaguma hayso. Wax alla wax
Iyo hadal hadal jileec iyo doqonnimo waa laynagu tumeeyey.
wax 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 waa ninkan mayar dhamaas baa horta ugaas kani mayar coon baa ninkani.
Maya, hadal niyo koley.
Ninkani war ha naga dhexgelina, sug. Waxani muxuu ahaa?
Dhamaas ma dhama waa dakhar, waa dakhar Ciise wey incalaabikalku uu iga dhex hadlay mugto waan
Waxani muxuu ahaa?
Maxaad meesha ugu haystaa ninkan Ciise isu kaa sheegay?
sanafay.
Maxaad meesha ugu haystaa inaad
Waxani muxuu ahaa ugaas?
Waana naga tuur dawgaas niyaa ka cabsan ragga kale ugu ar soo galaan.
Horna tagna waa naas. Adeed
Waa ilka casoo soo qabsay, ilka casoo soo qabsadhe.
Muut inaga geli ugaaskani, waa qarwayahay, muut inaga geli. Ugaasoo may la maqlaya?
Ku soco haa, u baxee ku soco.
Marka yacni anigu waxaan leeyahay halkan yayna hawlo inagaga furmin. Innaga maxaa inoo qorsho ah? Eegtaanu soconnay waa taa. Innaga muxuu yahay yoolkeennu maanta? Ninka Gadabuursiya ee 20 sanno jiraayi maanta waa nin wax badan og. Kii 90-kii maaha, kii 80-kiina maaha, kii 2000 joogayna maaha, wuu ka duwan yahay intaba. Keliya innagu waxaan rabnaa dhalinyar midaysan min 20 ilaa 40 han idhaahno. Hadduu 40 ka yar weynaado oo innaga waa wuxuu noqdaa waxoogaa, wuxuu noqdaa in iska jilicsan. Markaa ma rabno, waa 20, 15 ilaa 40, waana 70% qoomiyadda maanta inta jirtaa waa inta.
Nin horta su'aal ma ku weydiiyaa MC?
Aad iyo aad inaad weydii.
Ninkan majoor muxuu nin waxa weeye dabcan u yeelan waaye han siyaasadeed inuu waxa weeye aragtidan quruxsan iyo fikirkan wanaagsan uu qabo iyo qurxintan dadkeena iyo deegaankeenaba kuwan Awdal State meelaha la wareega inuu ninkan hor kaco maxaa u diiday isaga?
Waan gartay. Bini'aadanku waa labo. Nini kursigu u cararaa uu idhaahdaa hallay doorto, Ninna dadkuu dhisaa, ka meesha imaaduu dhisaa, oo wuxuu arkayaa waxa ku xeeran iyo waxa taagan buu Ilaahay u siiyey karti inuu arko. Markaa General Major waa dadka inuu waxaan arko Ilaahay u siiyey abilityga ama kartida Ilaahay u siiyey, oo hareeraha waxaan ku xeeran siday wax yihiin dadka inay arkaan u abuuran buu ka mid yahay isagu. Dadka inay dhisaan, haddaa si kale u dhigo, dadka dadka inay dhisaan jecel.
Inuu wax ku saxo uu wax ku dhisaayay tahay wixii hadda ka dambeeya.
Dadka inay dhisaan jecel, markuu wax fiican arko buu abuuran yahay. Eeg, nin waa nin isagoo meel cidla ah jooga dhahda in halla i doortiyo waxbaan noqonaya. Ninna waa nin ummadda inuu isku hayo uu dhiso jecel. Markaa Major saaxiibkay oon soo wada kornay ilaa carruurnimadii isgaranayno, aad saaxiib u nahay. Aduu haddaanan qaldanayn waan isnaqaanaa aniyo Major 30 sano.
Maasha Allah.
Waan isnaqaanaa 30 years. Markaa wax macnaheedu noqonaysaa sidii lanoo abuuray inaan isnaqaano. Markaa waa dadka dhisa isagu.
Hogaamiyaheenu waa majoor dhalinta Gadabursi, ninka hogaaminaya waa majoor.
Major. Aad Ha lagu daba
Maya, ilmaadareyaal, ma taqaannaa waxaa jira, ma taqaannaa codkar waxa la yidhaha?
Waa ku dabafeeleen.
Waxaa jira qofku markuu meel u dheer wax ka arko, markuu aftahan yahay, markuu wax sheegi karo, markuu wax tilmaamin karo, kala fasaxayn karo, kala fasaha yani wax fasixin karo, codkar buu leeyahay. Oo mar hore aan arkay ninkaa cod qol horaan ku arkay oo waan soo taageeray. Waxaan lahaa, war ninkani masamaroon baabaan lahaa, maogtay. Marka waxa weeyaan haddeer baan halkan ku ogaaday nin habar cafaana yahay. Waa raganimo weeyaan, waa nin codkara weeyi, waa dadkii loo baahnaa weeyi, waa dadkii caqliga safti dhabtii ku jiray weeyi, ma garanaysaa? Marka waxa weeye ilma adeerayaal, Wadani iyo Kulmiye midna waxba ma soo sido.
Aad iyo aad aad
Labada Wadani iyo Kulmiye midna waxba ma soo sidee. Gadabuursi inuu aayihiisa ka tashado oo isagu waxanba iska laalo waxay ku dhaanta male, sababtoo ah dee nimankan waxay noo sheegtay ee inay
Waarwaasow. Waa ku salaamay.
Soo dhow
Huhaasi.
Inagu waxay noo muhiima, inagu waan ognahay inaad meesha waxa yaallaa dadkeenu eegata.
War ilma adeerayaal, in yar ma yar hadli karaa?
Waa ku siinayaa gabadhaan, waa siinaynaa. Waxay noo muhiima, Ugaas Nuurow, inaynu fahanno dadkeennu maanta ololay ku jiraan.
Wareen ogaasow.
Haddaan run laysu sheegina been baa qarsoon. Waxaynu odorasaynaa oo saadaalinaynaa doorashada kabacdi ifan hadday dhacdo. Waxaynu ognahay imika waxa weeye Wadani inuu haysto oo dadku ay u jeceyl badan yihiin Wadani inuu yimaado meesha tan. Iyadoo ay taa tahay, waxaynu qaadanaynaa sawir ah doorashada kabacdi Somaliland noocay ahaanaysaa.
Bulgaasow, baalkan baa ka dheragtay mise waxbaa kuu dhiman de? Salli calaa.
Iyo yarbaa dhimane, dejiyaan siinaynaa, kadibna aad u qaado. Dejiya, soo dhow.
laba mid hadda igu soo tuurtay miyaan ka dhacaa mise waan kaaga jawaabay inaadan?
Inaad rukaadi waa ku siinaya. Dad badan baa waxa weeye dabcan meesha saaran, kadib aad qaadan doontaa. Qof kastaaba ha fahmo macnaha hadday doorashadu dhacdo kadib Somaliland noocay ahaanaysaa, see ahaanaysaa, ma sii soconaysaa, ma burburaysaa, ma sawir kala iman doona? Waxyaabaha in la doorasho la saadaaliyaan isku dayanaa insha Allah. Soo dhow markaa, dejiyey.
Horta ilma adeerayaal, waan wada salaamay dhammaantiin.
Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaasamatar ugu horeeyo oo qolka iskale. Horta anu waxaan aaminsanahay Somaliland doorashada kadib laba waa miduun: inay iyagu dhexdooda islaayaan oo dhexdooda dagaal ka qarxo, iyo inay ku heshiiyaan oo waa laba nin oo ilmaadeere ay sidii awalba dhabarka iskaga dharbaaxayn yidhaahdaan keeni wadaaba waa kii kale oo waxba isku diidi waayaan. Marka inaga waxaan u arkaa inayna muhiim inoo ahayn inaan taas aan ka hadalno, laakiin ay muhiim inoo tahay. Horta anagu dumar baa nahay, anuu afka dumarka ku hadlay maadaama qolka dhan keligii dumar ku jiro.